Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawli Kudro. Dhammaantiin baydi salaamaya markan iyo cashar ku saabsan waxaa la yidhahdaa ectopic pregnancy. Marka ectopic pregnancy maxaa tahay? Ectopic pregnancy waxa weeyaan ilmaha ku abuurma meelaan ahayn ilma galeenka, gaar ahaan halka loogu talagalay ee uu ku kori karo ee ah ilma galeenka dhexdiisa. Marka meelaha uu ka dhici karo waxaa la dhahdaa ectopic pregnancy waa halkii waxa weeyaan tuumbada soo qaada ugxanta marka ugxansiduhu soo daayo ee fallopian tube-ka la yidhaahdo, waa meesha ugu badan oo ka dhici karo. Meelaha kale oo ka dhici karana waxa weeyaan ugxansidaha laftiisa, ugxansidaha dabadiisa intaanu gelin dhuuntaas qaadaysa ugxansidaha intaanu halkana waa ka dhici kartaa. Waxa uu ka dhici karaa sidoo kale xubinta taranka dusheeda uu ka dhici karaa, halka la cervixka la yidhaahdo ama qoorta makaanka baan idhaahno ayuu ka dhici karaa. Marka meelaha kale oo dhan maaha meelo uu ku habboontay inuu ka dhaco ama aan idhaahdo ilmuhu ku abuurmo. Marka koritaan ma sameynayo, waana in maaragtay in la joojiyo ama qalliin lagu joojiyo ama in waan ka hadli doonaa daweyntii ama dawo. Taasi waa taas. Marka maxaa dhibkiisu tahay, dhibaatada uu leeyahay? Marka dhibaatada uu leeyahay ama waxa keenaya waxa weeyaan, marka koowaad horta waxa weeyaan marka aynu ka hadlayno gaar ahaan fallopian tube-ka meesha la ama dhuuntaas meesha waa ta ugu badan sooma saan sheegnay, ta ugu badan oo ka dhaca waa halkaas. Marka waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah waxaa jiray marka ugxantu uu soo daayo ugxansiduhu ayna la kulanto manida ee bacrimin dhacdo, waxa ay dib u raacaan dhuuntaas, waxaana dib u raacooda ka qayb qaata waxyaaba maaragtay kasoo taagtaagan oo gacmo oo kale ah ama filayba wax la yidhahdo, marka oo laba ligdaynaya ugxantaa samaysantay, ugxantaa la bacrimiya yidhaahdo ayay sii laba ligdaynaysa, usii laba ligdaynayaan bay waxay keenayaan makaanka ama ilmagaleenka halkaas loogu talagalay ee dhexdiisa ah, maadaama uu awood u leeyahay isagu inuu kala baxo, kala bax weyn sameeyo. Waata dee qofka laga dareemo haweeneyda inay uur leedahay, caloosheeda laga dareemo. Marka awood buu leeyahay muruqyada ilmagaleenku inay kala baxaan, laakiin meelahan kale uma laha. Qofki waxa ku dhacaya marta haweeneyda waxa ku dhacaysa in ay dhibaata kaga timaado ama qarax. Marka aynu ku soconno ee halkaas waxa ku imanaya cilado baa jira, xanuuno baa keeni kara, waxyaabaha laba ligdaynaya yaraynaya baa keeni kara. Taasi waa mid. Marka uu halkaas hadduu ku abuurmo ilmihii uu ku koro dhuunta lafteeda, dee waxa ay noqonaysaa muddo yar ka bacdi, week ama laba meelaha wixii ka dambeeya, waayo wuu tarmayaan unugyada waa tarmaya, way isbedbedelaysaa. Dhanka haddaad daawanaysay dhanka embryology-ga waa si wanaagsan ama barashada waa ku jirta, waad garanaysaa. Laakiin calaa kulli xaal haddii si guud baynu hadlayna, haddaad halkan soo booqatay adigoo ah qof doonaya inuu wax ka ogaado, waxa weeyaan ilmahaas halkaa hadduu ku koro maaha meesha loogu talagalay. Kabacdi waxaa dhacaya markaa maxay? In uu kala baxdo meeshaasi. Kala baxa uu kala baxo marka hore waxa maaragtay dee dhacaya maxay? Intii qof haweeneyda dhiig baa lagu arkaya, calaamadaha ka mid noqonaya khafiifa. Kaas kabacdi waxaa intaa ku xiga waxaana ku imanaya, haddaynu calaamadaha usii galno, xaaladda markay ku jirto dee xanuun bay ka dareemeysaa dhabarka ah, garabkana maaragtay sii raaci karo, garab xanuun kusii keeni karo ay dareemeysaa. Intaa kabacdi hadday sii socoto oo dee marka ay 2 toddobaad iska weydo caadada, ciladahaas ku yimaadaan, xanuunadaas, waxa ay noqonaysaa hadduu sii koro ilmahaasi in uu ku yimaado qaraxin, ay qarxaan meeshaas, de waayo waa meel yar loogu talagalay maaha inay wax ku koraan. Dabeetana uu yimaado dhiig fara badan ku furmo haweeneyda maxooga qaybtaas dee halka ay isugu imanayaan makaanka iyo qeybaha kale ee uur ku jirto, qaybtaas markaa ku furmaya dhiig ku furmi kara. Marka waa halis, marka waana in si dhaqsa ah looga gaadho oo si maaragtay emergency ama degdega loo geeyo dhakhtarka. Taas waa taas.
Laakiin heerka intaanay gaadhin haddii la ogaado, waxa maaragtay lagu baarayaa qalab lagu ogaado baa jira oo lagu ogaado ultrasoundka ah, lagu ogaanayo halka uu ilmuhu ku abuurmay. Markaas haddii la ogaado, markaasay tahay maaragtay in la siiyo dawo taas oo joojinaysa koritaankiisa oo la yidhaahdo methotrexate baa la yidhaahdaa dawadaas. Marka la siinayo oo lagu mudayo, taasaa markaa joojinaysa. Waa ka hor intaanay gaadhin dee haddii la ogaado maaragtay heer uu koray oo qarxay oo halis nafteeda geliyey. Markaas waa taas. Casharka halkan aan soo dhigaya waxa weeye waa wacyigelin guuduun in wax lagu ogaado haddii qof maaragtay haweeneyda cillada noocaas oo kale dareento ama nafteeda u baqata. Kabacdi markii ay iska weyday caadada iyadoo dee laga helay, marka baaritaanka de waxaa ku jira in la baaro oo la helo hormoonka lagu yaqaano uurka ee la yidhaahdo HCG, human chorionic gonadotropin la yidhaahdo. Kaas mar laga helay kabacdi 2 toddobaad, 3 toddobaadba inta qaadatabe, haddii xaaladahaas oo kale isku aragto, waxa ay noqonaysaa inay halis ugu jirto in uu hayo ama hayso ciladan. Marka waa taas, halkaas ayaan markaa kusoo koobaynaa. Ciladaha haddii ay isku arkaan haweeney, waa inay u tagto dhakhtarka haweenka, gynecologistiga amaba obstetricska la yidhahdo ee la socda haweenka iyo uurka iyo xaaladahaydaas. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.